War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa taageeray mowqifka maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi Puntland iyo Jubbaland ayuu weynayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka daba ordayo Somaliland. Xog arrinkan la xiriirto ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena qayb ka noqonaya islamarkaana aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Sool. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laysku adeegsanayaa. Xogahan oo idil ayaan isdul istaagi doonaa. Laascaanood waxa ay gashay xaalad dagaal. Garowe ciidankii ugu badnaa ee uu ku tashanayay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo baxaya. Dowladdu ciidan militari ah ayay dejinaysaa gobolka Sool, halkaas oo qorshuhu yahay in laga biiriyo ama markaasi la isugu geeyo ciidamo quwad leh oo ka hortaga damaca Deni iyo Ciro. Gadabuursi waxa ay markaasi iska dileen ugaaskii ee dagaalka waday. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijkeennan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muuqaalkeenna ayay muhiim u tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa nin fallaaga ah islamarkaana jooga meel cidla oo keligii ah, ayaa lagu waramayaa iminka in uu diyaarinayo qorshayaal door ah uu ku doonayo sidii uu culays ugu saari lahaa Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad u taageeray damaca iyo qorshaha maamulka Somaliland, kaas oo dhowaan Yuhuudda hoos galay islamarkaana doodiisa ugu weyn ay muddooyinkanba taagneed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa yidhi Somaliland ayay hadda sheegayaan oo ay ka daba ordayaan, balse waxa ay weynayaan oo aysan meel ku sheegin Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaa dadku siyaabo kala duwan uga fal celiyeen, waxaana lagu tilmaamay Axmed Madoobe nin markaasi aan lahayn wax qiim ah iyo sidoo kale wax ujeedooyin ah, in waqtigan uu taageero gooni ugoosad iyo in dalka la kala jarahi. Dad badan waxa ay ku tilmaameen in markii horeba Axmed Madoobe uu ahaa shaqsi ay liidato jiritaankiisa Soomaalinimo oo ah mid markaasi hadba dantiisa gaarka wax walba ku bedesha. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool haddii aynu eegnana, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ayaa sheegaya in halkaa ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo aada u xoogan. Ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale kan Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Laascaanood ka wada, mid walba aagga uu ku aadan yahay. Arrintan waxa ay culayska kusii biirisay ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee jooga aagagaasi, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo dowladda ka socda kuwa oo baritaaraya iyo sidoo kale ciidamo kale oo Puntland horey u joogay, kuwa oo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iminka loo weeciyey, gaar ahaan ciidanka loo yaqaan BSF, kuwa oo hadda u muuqda in ay gacantii Siciid Cabdulaahi Deni kasii baxayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan u arka mid dhaawac weyn ku ah, waana sababta ugu weyn ee sababtay in markaasi uu marnaba quusto oo marba dhinac uu markaasi arrinta la aado. Deegaanka Yagoori lagu magacaabo oo shalay lagu dagaalamay ayay rasaas iminka si toosa kaga dhacaysaa, sida ilo xilkas ah oo dadka deegaanka ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka. Dirirtan culus ayaa waxa ay dhex maraysaa maleeshiyaad daacad u ah Firdhiye iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu doonaya in ay awood ku maquuniyaan ciidanka kale ee aagga jooga. Dhacdooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo issoo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ciidamada maamulka Somaliland waxa ay isku dayayeen inay durba ay soo sameeyaan abaabul iyo soo kabasho, maadaama muddo badan gacantooda ay ka maqan yihiin deegaano lahaanshiyahooda ilaa iyo iminka ay sheeganayaan.
Kuwa oo dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa iyagu waxa ay hadda danaynayaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaano iyo degmooyin door ah oo gacantooda haatan ka maqan. Hadba wixii kusoo kordha dirirtan u dhexeysa maleeshiya taageersan waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ee militariga, wararkeena kan xiga ayaan idinkugu baahi doonaa. Laascaanood haddii aynu eegno xogteeda, magaaladu waxa ay gashay xaalad ka duwan sidii hore, waxaana gaaraya wafuud kala duwan oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo u dhashay beelaha Daarood, kuwa oo halkaa u tegaya ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee la doonayo in lagu caanashubo Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, kaas oo hadda xaaladiisa iyo sidoo kale arrimihiisu ay yihiin kuwo isi soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ahaa in markaasi gudaha iyo sidoo kale dibaddaba ay ka taageerayaan dadka reer waqooyi bari Soomaaliya. Magaalada ayaa sidoo kale waxaa jooga ciidamo tiro badan oo markaasi ka yimid magaalooyin kala duwan oo markaasi dhaca waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo kale oo kasoo baxay dhanka iyo Puntland ayaa soo gaaray halkan, kuwa oo u yimid sidii markaasi ay u baritaari lahaayeen ciidamada kale ee halkan jooga ee markaasi waqooyi bari ee Soomaaliya markaasi iyadu hore u lahayd. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyana ciidan kale ayay ku daabushay oo halkaa ayay geysay. Ciidankan halkan lagu daabulayo ayaa ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay waxa ay tahay sidii markaasi ay qeyb kaga noqon lahaayeen xaqiijinta amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay in uu dhowaan gaaro halkaasi, iyadoo ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisa. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro halkaasi waxa ay kaga dhigan tahay reer waqooyi bari guul u soo hoyatay. Ciidanka dowladdu ee aagaageysay ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi si aada u tababaran oo loogu talagalay inay ilaaliyaan aagagaasi inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ciidankii ugu badnaa ayaa ka goostay oo daraawiishta ah, kuwa oo u galagalay ama markaasi aaday dhanka Jenaraal Takar oo ah sargaal milatari ah oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya u janjeera. Arrintan ayaa waxa ay markaasi u muuqataa mid soo taraysa. Waxaa sidoo kale xoguhu sheegayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhacayaan dilal aada u kala duwan, kuwa oo ay geysanayaan shaqsiyaad siyaabo kala duwan loo eedeynayo ilaa iyo iminka. Markan waxaynu eegaynaa, khiyaarta sharafta lahow, maxaa ka jira in la dilay ugaaskii waday dagaalka ka dhanka ah Muuse Biixi ee diidanaa intii Muuse Biixi uu xukunka joogay, haatanna si adag kaga soo horjeeday Ciro ee reer Boorame? Beelaha Godobuursi ayaa lagu waramayaa in ay iska dileen ugaas saameyn badan lahaa, kaas oo ka mid ahaa haldoorada waaweyn ee gobolka Awdal ee markaasi beesha Godobuursi u dhalatay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa arintan si aada kaga soo horjeestay, waxaana dilkiisa uu noqday mid si aada loo hadal hayo, islamarkaana wax badan oo arintan la xiriirto ayaa muddooyinkan soo jiitamayay. Dilal qorshaysan in ay dhacayaan ayaa markaasi la sheegay in ay qorsheynaysay xukuumadda ee Somaliland, balse arrintaas ayaa hadda soo ifbaxday, maadaama kolkii hore ay ahayd sheegis uun. Magaalada Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waa uu tegayaa. Markii uu halkaa gaaro, dabcan waxa uu ka hadli doonaa arrinta Awdal State, iyada oo reer Awdal ay joogaan Laascaanood.
Lana kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadli doonaan arrimo door ay ugu waaweyn yihiin sidii loo dhisi lahaa maamul dadka ay doonayaan in ay lahaadaan oo markaasi ay muddo ku taamayeen. Muuqaalka sii share garee, qeybta hoose commentiga aragtada noogu reeb, like-tu waa inoo muhiim, daawade.